Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Axad, 28-ka bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey dagaalka Xisbullah iyo Israel ka dhex qarxay iyo wararka la xiriira wadahadaladii Xamaas iyo Israel intay wax marayaan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso asxaabtaada la wadaag. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Midowga Yurub saacadihii lasoo dhaafay waxay ku baaqayeen in la sameeyo baaritaano caalami ah, baaritaankaas oo lagu sameynayo weerarkii ka dhacay Majdal Shams, deegaanka la yiraahdo oo ka tirsan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haystaan ee Syria ay leedahay, kadib markii Israa'iil iyo Xisbullah labaduba ay isku eedeeyeen cidda iska leh mas-uuliyadda gantaalkii lagu soo tuuray deegaankaas Majdal Shams oo ay ku dhinteen 12 qof, dhowr kaleetana ay ku dhaawacmeen. Siyaabo kala duwan ayaa arrintan loo hadalhayaa marka laga hadlayo warbaahinta caalamka. Haddaba maamulka Israel waxa uu sheegay in 12 qof ay ku dhinteen, 30 kaleeto oo toddoba ka mid ah xaaladooda ay culus tahayna ay dhaawac yihiin. Israa'iil waxa ay ku eedeysay Xisbullah in iyadu ay ka dambeysay gantaal Iiraan ay farsamaysayna uu ahaa gantaalka ay deegaankaas kusoo weerareen. Waxaana weliba sida ay yiraahdeen waa maamulka Yahuudde gacanta ku hayay gantaalkan marka lasoo tuurayay, oo micnaha ilaalinayay ama korjoogteyn ku sameynayay madaxa Xisbullah u qaabilsan howlgallada ee la yiraahdo Cali Maxamed Yaxya. Geesta kalese, Axios warbaahinta la yiraahdo iyadana oo soo xiganayso saraakiil Amerikaana waxay leedahay Xisbullah waxay ku wargelisay Qaramada Midoobay in weerarkii Majdal Shams ka dhacay in iyadu aanay ku lug lahayn, islamar ahaantaana ay ku lug lahaayeen nidaam difaaceedyada Israa'iil ay leedahay oo qaldamay ama si qaldan shaqada u qabtay. Yurubiyaanka ama Midowga Yurub marka wasiir u hadlay oo arrimaha dibadda u qaabilsan, Josep Borrell la yiraahdo, wuxuu leeyahay waa in la sameeyaa baaritaan caalami ah oo lagu ogaanayo ciddii ka dambeysay weerarkaas, wuxuuna ka dalbaday dhinacyada inay isqabtaan oo ay isdejiyaan. Warbaahinta Axios mar kaleeto oo soo xiganayso saraakiil Amerikaana waxay leedahay weerarkaas shalay oo Sabti aheyd dhacay waxa uu sii murjinayaa xaaladda, maadaama laga cabsi qabo Xisbullah iyo Israel inuu dagaal ka dhex qarxo, cabsidaas oo ahayd mid soo jirtay tan iyo dagaalka markii uu bilowday ama dagaalka uu Qaza ka bilowday ku dhawaad 9 bilood ama ku dhawaad 10 bilood ka hor. Haddaba warbaahintan isla Axios waxay leedahay maamulka Joe Biden aad buu uga walaacsan yahay weerarkan Majdal Shams ka dhacay inuu horseedi karo weerar toos ah oo dhexmara Israel iyo Xisbullah. Wakaaladda wararkii Reuters oo iyadana soo xiganayso afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka waxa ay qortay in Washington ay cambaaraysay gantaalkaas ku dhacay dhulka Israel ee xooga ku haysato, hase ahaatee Syria ka tirsan, oo 12-kaas qof ay ku dhinteen. Su-aalaha aan isweydiiyey marka waxa weeye, inta aan warbixintan sii wadin, qeybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa dhacda ka dhacday marinka Gaza shalay oo Sabti ahayd. Shacabka Falastiiniyiinta ah ee la laynayo, xasuuq markii ciidanka Israel ay ka sameeyaan gudaha marinka Gaza, sidan looma hadalhayo, warbaahinta sidan uma hadalhayaan. Laakiin gantaal 12 qof ay ku dhinteen oo la garanayna cidda soo tuurtay, cid gaar ah oo mas-uuliyaddeeda sheegatayna aysan jirin, sida loo hadalhayo waad arkaysaan. Sidoo kale waxaa jirtaa xubno toddoba miya mise lix haddii aan qaldanayn oo ka shaqeynayay gargaarka marinka Gaza oo la dilay. Intii ka hadashay iyo sidii loo cambaareeyey iyo weliba Israa'iil sidii ay dhagaha faraha u gashatay cabsi ay ka qabtay caalamka oo kusoo jeestay markii toddobadaas ama lixdaas shaqaale ee gargaarka u qaabilsanaa Gaza la dilay, waa kii la ogaa. Marka waxa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta siday u hadalhayaan waad arkaysaan. Laakiin Gaza waxa ka dhacayo, Falastiiniyiinta xasuuqa loo geysanayo, maalmo ka hor Khan Yunis.
Ku dhawaad 91 qof ay ku dhinteen, micnaha Mawaasi, xerada Jabaaliya, Nusayraad, waxaasi oo dhan cid sidan u bumbuuninaysa ma jirto. Waa hagaag, warbixintanna aan sii wado marka oo arrintan Xisbullah iyo Israel la xiriirta. Israel, sidii hore aan u sheegayba, waxay ku hanjabeen inay jawaab cad ka bixin doonaan gantaalkaas Xisbullah ka yimaada, sida ay sheegeen, waxaana ay yidhaahdeen arrintan waa inaan laga aamusin. Yedioth Ahronoth, wargeyska la yiraahdo ee Cibraaniga ah oo soo xiganaya xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee Israel, gaar ahaan Yoav Gallant, waxay leeyihiin Israel way ogaatay halkii laga soo tuuray ama laga soo ganay gantaalkaas oo ay Xisbullah soo tuureen. Intaas markii ay jirto marka, dhinaca kale Iiraan arrintan way ka hadashay. Safiirka Iiraan u jooga magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan, oo ah halka Xisbullah fadhiga u ah, Mojtaba Amani, waxa uu leeyahay u malayn maayo in weerarkii Xisbullah ee shalay inuu horseedi karo dagaal dhexmaray Xisbullah iyo Israel. Hase ahaatee wuxuu yidhi haddii taasi ay dhacdo, Tixraan indhaha kama daawan doonto oo waxa ay la safan doontaa ama ay taageeri doontaa Xisbullah iyada oo aan cidna ka baqin. Meelaha laga baqayo waa halkaas marka. Haddii Xisbullah, Iiraan, Xisbullah iyo Israel dagaal haddii ka dhex qarxo, in Iiraan ay kusoo biirto. Dowladda Lubnaan iyadana waa ay cambaareysay falkan, waxaana ay tiri waa laga fiicnaa in goobaha dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin in la duqeeyo ama la weeraro, arrintaas oo ka hor imaaneyso sharciyada caalamiga ah. Xaalka meeshaas ayaa la kala taagan yahay. Midowga Yurub ayaa arrintan ka hadlay, laakiin way ku guuldareysteen Khan Yunis wixii ka dhacay maalmo ka hor inay ka hadlaan, iyo Nuseirat iyo deegaanada kale ee marinka Gaza. Waa hagaag, Xisbullah aan rahdee Falastiiniyiinta Allah ayaa u maqan. Waa hagaag, intaasaan oga baxo. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Falanqeeyaasha siday arrintan u falanqeeyaan waan eegi doonaa, laakiin xusuusno warbixinteenii xalay waatii aan idinkula wadaagay Faiz Alduweyri inuu yidhi weerarkan Xisbullah ayaan ka sugaynaa sida ay uga hadasho, laakiin wuxuu yidhi laba arrin ayaa loo maleyn karaa. Kow, in Xisbullah gantaalka marka ay soo tuureen farsamo ahaan inuu ka qaldamay oo uu ku dhacay halka hadda aan ka hadlaynay. Dhulka hadda gantaalkaas uu ku dhacayna waa dhul Carab Israa'iil ah ay degan yihiin, yacni Yahuud inta badan ma degano. Sidaas darteed Xisbullah inay Carab weerarto oo Suuriya ah su-aal ayaa la geliyey. Marka waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa gantaalkaas inuu qaldamay. Waa tan labaade, in nidaam difaacidyadii Israa'iil ee Iron Dome-ka markii uu ka hortegayey ama markii ay ka hortegayeen gantaaladaas in si qaldan ama qalad iyaga uu ka dhacay, sidaas darteedna ay jiho kale u jiheeyeen gantaalka Xisbullah ka yimid, sidaas daraaddeedna uu ugu dhacay halka uu hadda ku dhacay oo 12-ka qof ay ku dhinteen. Dhinaca kaleeto, arrimaha wadahadallada maxaa kasoo kordhay? Sarkaal sare oo Israa'iil u qaabilsan arrimaha wadahadallada wuxuu ka digayaa dalabaadka ama dalabka cusub ee Benjamin Netanyahu uu ku soo daray wadahadalka inay horseedi doonto in Xamaas ay sii fogaadaan, heshiisna aan goor dhow la gaarin. Warbaahinta Cibraaniga ah ee Xaarit la yiraahdo ayaa warbixintan daabacday, waxayna leedahay sarkaal ka tirsan ama sarkaal Israa'iil ama mid ka mid ah ee saraakiisha Israa'iil u qaabilsan wadahadallada oo aan magaciisa la shaacin wuxuu yidhi Netanyahu wuu ogyahay dalabka cusub ama shuruudda cusub ee uu soo hordhigay Xamaas in aan laga soo bixi karin, sidaas daraaddeedna xaaladda ayuu sii cakirinayaa ama uu sii haleynayaa. Ninkan oo warbaahinta si hoose ula hadlay waxa uu yidhi shuruudahan cusub ma ahan mid lasii xisaabiyey, micnaha mid lasii ogyahay waxa ka dhalan karo, laakiin sida muuqata iyo wadahadaladii horey loo soo sameeyey marka la fiiriyo, waxaa loo maleynayaa ama ay u eg tahay in aan heshiis la gaari karin goordhow. Sidaasay u hadlay. Waa tii aan shalay idinla wadaagay in Benjamin Netanyahu shuruudo cusub uu la yimid, mid ka mida ay tahay in la baaro dadka waqooyiga Gaza ka barakacay ee hadda doonayo inay dib usoo laabtaan. Arrinta kaleetana ay tahay arrin ku saabsan aagga Saalixudiin ama Philadelphia, in ciidanka Israel halkaas ay isaga soo baxaan. Waa tahay, qaybihii dambe ayaan saaxiib yaal kusii siqaynaye. Markan waxaan doonayaa warbixin kale inaan idinla wadaago, gaar ahaan Xasuuqii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha marinka Gaza iyo ciidanka Israa'iil wixii ay geysteen. Wararka ka imaanaya mid ka mid ah iskuullada ku yaala xaafadda Deir al-Balax ee magaalada Gaza waxay sheegayaan in halkaas xasuuq kale uu ka dhacay. Sawirada iyo muuqaalada ay soo bandhigayaan warbaahintana ma ahan kuwo indhaha loo dhammayn karayo. Caruur aad u yaryar oo qeybaha ugu dambeeya ee jirkooda gebi ahaanba aad moodo sidii ama inay gubteen gebi ahaan, haddana weli nafta ay ku dambeyso ayaa ka mid ah muuqaalada lasoo bandhigayo, kuwaas oo aan halkan kusoo gudbin karaynin. Iskuul lagu magacaabo Khadiija Iskuul oo ku yaala xaafadda Deir al-Balax ee waqooyiga magaalada Gaza ayaa la duqeeyey. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa halkaasi duqeymo ka fuliyey. In ka badan 30 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen oo dhammaantood caruur u badan. In ka badan 100 kaleetana waxaa lagu waramayaa dhaawacyo inay soo gaareen. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmayna xaaladooda aad ayaa looga deerinayaa. Iskuulka la duqeeyey ama diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed ee Deir al-Balax, waana goob ay deegaansadeen kumanaan shacab ah oo ka cararay dagaalada ka soconayo qeybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Al Aqsa oo warbaahinta la hadlay waxay yidhaahdeen inta badan dadka dhaawacyada ah ee cisbitaalada lasoo gaarsiiyey xaaladoodu ay aad u daran tahay. Khaliil Al Dahraan, afhayeenka cisbitaalkaas Al Aqsa la yiraahdo, ayaa sidaas u sheegay telefishinka Al Jazeera. Waxaa kaloo intaasi ku daray inta badan dadka dhaawacyada qaba jirkooda inuu gubtay, waxaana uu sheegay inay u badan tahay in loo isticmaalay gantaalada caalamka mamnuuca ka ah, iyadoo lagu bartilmaameysaday goobtan oo dad badan oo shacab ah ay deegaansadeen. Israa'iilna waxay taagan tahay halkaas waxaan ku bartilmaameysanay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Iyada oo sidaas ay tahay, xoogaga Xamaas qoraal ayay soo saareen, waxayna ku tilmaameen weerarka maanta ka dhacay deegaanka Deir al-Balax iskuul ku yaala mid ka mid a gumaadkii ugu darnaa oo ay la kulmaan dadka shacabka ah ee halkaas deegaansanayay. Waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay xerada Nuseirat, waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay xerada Mawasi oo dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyo xeryaha kale ee dadka shacabka ah ay degan yihiin. Dhammaantoodna waa lagu eeganayaa shacabka dhibaatada lagu hayo. Israa'iilna waxay marmarsiiyo ama qiil ka dhiganaysaa inay mas-uul ama mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan halkaas ay ku bartilmaameysadeen si sheekada gebi ahaanba loo damiyo. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijyadeena maanta kusoo afmeerayaa. Nabadi.